Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada HBN. Barnaamijka maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa dunida muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka socda isbahaysiyo caalami ah oo dalalka isxulafaysanayaan si quwadaha adduunku ay u baratamaan. Haddaba ma dhaba in ururka muslimiinta ee OIC uu noqon karo ururka jaangoyn kara awoodda caalamka ee dunida? Maxayse yihiin waxyaabaha fadhiidka ka dhigaya ururkan?
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijkan soo diyaariyey ayaa qadka ku jira. Maxamed, intaynan u guda gelin ururkan inuu jaagoyn karo awoodda caalamka iyo dhaqaalaha iyo dadka adduunka intay ka yihiin dalalka ku jira ee muslimiinta ah, taariikh kooban aan ku horumarna ururkan marka ugu horeysa xilliga la aasaasay, inta dal ee ku jira iyo taariikhdaas haddii aad noo guud marto.
Waa mahadsantahay Mawlid. 1969-kii ayaa wadamada Sacuudi Arabia iyo Morocco dadaal fara badan oo ay qabteen ayaa suuragal noqotay bishii Sebtembar in kulankii ugu horreeyey la yimaado, inkastoo ay dalal badan ka cagajiidayeen. 24 dal ayaa kasoo qayb galay shirkaasi. Wixii markaas ka dambeeyey ururka Islaamka waa uu fiday, waxa uu noqday 57 dal. 48 ka mida dadka muslimiinta ah ayaa dalalkaas ku badan. Ururkan caalamka marka la fiiriyo, dhulka caalamka marka la fiiriyo oo saddex loo qaybiyo, 31% ayay ku fadhiyaan muslimiinta. Waxa ay leeyihiin dadka adduunka ugu tirada badan, rubac dadka caalamka oo dhan oo 8 bilyana markii afar loo qaybiyo qayb weeye ayaga. Marka la fiiriyo khayraadka caalamka door weyn ayay leeyihiin. Marka la fiiriyo dhaqaalaha caalamka door weyn ayay leeyihiin. Hase ahaatee meel unbay ka wiiqan yihiin.
Awooddan iyo tiradan iyo cududan aa sheegtay maxay ku dhacday inaysan muuqan, iyadoo aynu ognahay haatan isxulafaysiga socda ee adduunka in loo baahan yahay waddamada muslimiinta, gaar ahaan ururkan, haddii ay noqon lahayd BRICS oo ay ugu awood badan yihiin Shiinaha iyo Ruushka, waddamada reer galbeedka oo laftigooda doonaya xulafadaasi? Maxay ku dhacday markaa in aysan muuqan awooddii ama aysan dalalkan arkin awooddaas ay leeyihiin?
Markii aan baaritaan ku sameynayey mawduucan ayaan waxaan arkay waxyaabo aan aniga laftirkayga hore u ogeyn. Waxaan ka qoray maqaal. Maqaalka waxaan ciwaan oga dhigay inaan laga baaqsan karin inay kacayaan dalalka qeybta ka ah ururka iskaashiga Islaamka. Ururkan waxa uu ka kooban yahay 57 dal. Marka la isku geeyo shacabkooda, dhaqaalahooda marka la fiiriyo, khayraadkooda marka la fiiriyo, 2021-kii tirkoobkii la sameeyey, dalalkan islaamka ah waxa ay noqdeen 1 bilyan iyo 900 oo milyan. Labadii bilyan 100 milyan unbaa ka dhiman. Waxa weeye ururka ugu dad badan caalamka oo dhan. Marka la fiiriyo xagga khayraadka, dalalka xubnaha ka ururkani dhaqaalaha ay haystaan waa kala duwan yahay, laakiin cid isku duuday oo isu geysa lama arko. Dhaqaalahan ayaa marka la fiiriyo dalalkan mid mid loo fiiriyo, waxa ay leeyihiin saliid, gaas, macdan, dhulbeereed, wax soo saar. Dalalka qaar sida Sacuudi Arabia, Iran, oo dadka ay yaqaanaan in saliid fara badan oo kayda leeyihiin, Dalal aan la aqoon baa jira sida Soomaaliya oo kale oo iyadana kayd weyn leh. Dalalka kale wax marka la fiiriyo kaydka ay leeyihiin, marka la fiiriyo xagga beeraha, xagga khayraadka kale ee dhulka hoostiisa ku jira oo macdanta leh, Ilaahay waxa uu khayraad badan ku manaystay dalalkan. Dalalka waa kala duwan yahay khayraadkooda, laakiin qaar ayaa si waalan u ah qani, qaarna waxaad moodaa in ay saboolnimo ba'an ka jirto. Waxaa lagu qiyaasayaa marka wax soo saarka dalalkan marka laisu geeyo, cid isu geysa lama arko, marka laisu geeyo waxaa lagu qiyaasayaa inuu yahay 22 trilyan oo dollar. Lacagtaas ogow, lacag yar maaha. Wax soo saarka caalamka o dhan marka laisu geeyo wuxuu ku dhow yahay, marka la fiiriyo IMF-ka qoraalkii ay soo saartay 2020-ka, waxaa lagu qiyaasaa wax soo saarka caalamka inuu yahay 84 trilyan. Waxaa dhici karta marka wadamadan islaamka ah oo ah kooxda keliya ee dhaqaale ahaan marka la isu geegeeyo aynan jirin cid la tartami karta. Waxaana la fiirinayaa marka aad rabtid inaad 22 trilyan aad ogaatid boqolkiiba inta ay ka leeyihiin dhaqaalaha caalamka, waa in aad 22-ka trilyan ku dhufataa 48 trilyan ee dhaqaalaha wax soo saarka caalamka, kadibna aad 100 ku dhufataa, waxaa kuu soo baxaysa boqoleyda. Waxay ku dhow yihiin baa lagu leeyahay suuqa caalamka wax soo saarkiisa waxay ka yihiin 22, 26%. Ogow, miisaankaas miisaan yar maaha. Waxaa marka muhiima, maadaama waddamadani ay yihiin waddamo aad qani u ah, waxaa ii suurowday marka inaan baaritaan ku sameeyo 10-ka dal ee ugu horeeya. Liiskan aan kuu sheegi doono ma aha liis waxa weeye aan xagga dadka aan ka fiiriyo oo keliya, wax kale kama aan fiirin. Kuwa ugu dadka yar iyo kuwa ugu dadka badan ayaa isu keenay, 10 ka mid ayaan soo qabtay. 10-kan Sacuudi Arabia aan ugu hormariyey, 2 trilyan ayuu wax soo saarkeedu yahay. Turkiga 850 bilyan, Iiraan 600 oo bilyan ku dhowaad, isu tagga Imaaraadka Carabta 428 bilyan, Indonesia 1 trilyan iyo dheeraad, Malaysia 366 trilyan, Masar 366 trilyan bilyan, Malaysia 366 bilyan, Masar 366 bilyan. Bal arag labadaas dal intay kale la eg yihiin. Masar iyo Malaysia ayaa wax soo saarkooda isla egyahay. Bakistan ayaa labadoodaba ka hooseysa, 276 bilyan. Bangladesh 364 bilyan. 50 sano ka hor Bangladesh waxay ka mid ahayd dalalka adduunka ugu saboolsan. Nigeria 442 bilyan. Marka 10-kan dal keliya ayaa lasoo qaatay. 10-kan dal marka la fiiriyo qiyaasahan ayaa isbedeli kara maadaama uu dhaqaalaha isbedel sameeyo. Waxaa laakiin xusaynaa inuu liiskan liis gaar ahayn, laakiin uu yahay dalalka ka maqan inay yihiin 47. Marka laysu geeyo GDP gooda oo dhan ayaa lagu qiyaasay 22 trilyan. Haddaba aan si dhow u fiirino sababaha keenaya in dadka dhaqaalaha iyo khayraadka marka la isku daro in ururka islaamka uu noqdo mid ka mida xoogaga ugu waaweyn xagga dhaqaalaha ee caalamka marka la fiiriyo xagga suuqa awoodooda marka la isku geeyana masraxa caalamka wax la yareysan kara maaha. Sababtaasaana keenaysa inay xubin ka yihiin ururka midowga, qayb ka yihiin Qaramada Midoobay oo safiir u jooga iyo ururka Midowga Yurub. Waxaana iyadana xusud mudan In dalalkan khayraadkooda intaas la eg yahay inay ayaga shaksi shaksi u socdaan, ururkoodan uu yahay dallad aana xataa iyada iska warhayn.
Waa garta, waa hagaag, waa runta. Muddooyinka ugu dambeeya xitaa ma uusan dhicin shir madaxeed heer caalamiya, marka laga tago in ama wasiirada arrimaha dibaddu ay shiraan ama safiirada ka socda waddamadaasi. Waa gartay, Maxamedow. Iminka waxaa moodaa inuu jiro baraarug aad u ballaaran. Waxaynu arkaynay Sacuudiga iyo Iiraan oo ka mid ahaa labada wadan ee iskugu daran waddamada Islaamka inay hadda heshiis oo dhex maray oo safaaradda la isdhaafsaday oo la filayo in madaxda labada wadan ay kala booqdaan Tehraan iyo Riyaad. Waxaan kaloo arkaynay Erdogan oo tan iyo markii la doortay dib u bilaabay inuu xiriirka hagaajiyo, gaar ahaan Masar oo kale, Sacuudiga oo kale, Imaaraadka qudhiisa. Marka iyadoo laga shidaal qaadanayo isbedeladan hadda dunida ka socda oo BRICS samaynteeda, Shanghai ururka la yiraahdo oo Shiinaha oo kale, ma laga yaabaa in ay dareemaan waddamadan in la joogo xilligii ugu habboonaa ee ay midoobi lahaayeen, mise waxay noqonaysaa sheekadu bakaylow nin iyo bur?
Waxaan rabaa daawadayaasha HBN inay horta nuxurka qoraalkayga fahmaan. Wax markaad rabtid inaad cabirtid ama aad dhererisid, waa inaad barbar dhigtaa dhinac lagu qiyaasayo in uu yahay dhinac si fiican u abaabulan, dhaqaalo fiicanna haysto. Ururkan Islaamka waxaan barbar dhigaynaa oo si qumaati aan u fiirinaynaa oo xagga dadka, dhaqaalaha iyo khayraadka aan ka fiirinaynaa xaqiiqada ah in wadamada Yurub ay yihiin kuwa aadka u abaabulan, dhaqaalahoodana uu midaysan yahay, hal lacag oo midan ay leeyihiin oo euro la yidhahdo. Midowgooda ayaa waxa uu ka dhigay awood weyn marka ay timaado suuqa caalamka. Qoladan marka ururka iskaashiga wadamada Islaamka ah aan barbar dhigno ururka Midowga Yurub. Kow, waxaan soo qaadanaynaa xagga dadka. Ururka Midowga Yurub dadkiisa waxaa lagu qiyaasayaa 446 milyan, tirakoobkii 2021-ka weeye. Waxay ka kooban yihiin 27 dal. Dalalka ugu waaweyn waxaa kamid ah Jarmalka, Faransiiska, Talyaaniga, uguna dadka badan. Ururka iskaashiga Islaamka waxay ka kooban yihiin 57 dal. Marka dadkooda laisu geeyana waxa weeye 1.9 bilyan, 2 bilyan ayay ku dhow yihiin. Waana tirakoobkii 2021-ka. Labada tirakoob isku mar ayay soo baxeen. Tan ayaa waxay ka dhigaysaa ururka iskaashiga Islaamka in uu ka dad badan yahay ururka Midowga Yurub marka la barbar dhigo afar goor ama saddex goor inuu ka dad badan yahay. Xagga khayraadka, ururka Midowga Yurub dalalka ka kooban waxay leeyihiin khayraad kala duwan. Dalalka qaar sida Jarmalka iyo Faransiiska waxay leeyihiin warshado. Waxay sidoo kale jira waddanka Britain oo leh gaas iyo saliid kayd ah oo ku jirta badda waqooyi, halka ururka iskaashiga caalamka xubnihiisa khayraadkooda uu kala duwan yahay. Hase ahaatee Sacuudi Arabia iyo Iiraan iyo waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo wadamo kale oo aan la xusin oo ay Soomaaliya ka mid tahay ayaa kayd fara badan oo shidaala leh iyo gaas. Dalalka kale sida Indonesia waxay leedahay dhul badan oo dhul beereed ah iyo khayraad kale. Xagga dhaqaalaha marka la fiiriyo, ururka Midowga Yurub waa wadamada aadka ugu horumarsan caalamka, dhaqaalahooduna waa midaysan yahay, waxayna ka mid yihiin mid ka mida dhaqaalaha adduunka ugu horumarsan, waxaana wax soo saarkooda isugeyntiisa uu noqonayaa 15 trilyan. Waa tirakoobkii lasoo saaray 2020-ka. Dalalkan aan is ogeyn lacagahooda marka la isu geeyo waa 22 trilyan wey dadkooda marka la isu geeyo. Waa iyadana cajiiba, dadka Yurub waa sii gaboobayaan, dhaliinka ayaa ku yar, halka Muslimka ay dadkiisa kordhayaan, xagga dhalashadan ay ku kordhayaan iyo xagga dadka diinta Islaamka soo gelaya. Waxaa lagu qiyaasaa celceliska da'da dalalka Muslimiinka 23 sano, halka dalalka Yurub lagu qiyaasayo wax ka badan 40 sano. Haddaba marka aa fiirisid waddamadan isugeyntooda, dhaqaalaha caalamka waxay ka yihiin awood weyn. Hase ahaatee horumarka dhaqaalahaasi ayaanan muuqanin, maadaama aynan jirin cid isku soo xoolxoolisa ama isku dartay ama ku xisaabtanta. Waddamada Sacuudi Arabia, Qatar ayaa ka mida waddamada ugu qanisan marka la barbar dhigo dalalka kalena, dhaqaalahooda aad ayuu u sarreeya. Hase ahaatee dalal kale ayaa jira oo ururkan ku jira oo aanan aad u horumarsanayn. Marka la isku soo xoorxooriye, marka ururka Midowga Yurub waa ka dadar yahay, waa ka khayraad yar yahay, waxaana muuqata in uu leeyahay isku duubnaan, isku xirnaasho iyo hal lacag, halka ururka Islaamka uu ka dad badan yahay, khayraadkiisa uu aad u fara badan yahay. Hase ahaatee dalalkani kuwa isku dubaridan maaha. Waxaana shaki ku jirin marka dalalka ururka Islaamka in ay noqon karaan awood kacaysa mustaqbalka haddii ay ku xisaabtamaan xagga dadkooda, khayraadkooda iyo dhaqaalahooda. Marka laga gudbo inay caqabado fara badan ka jiraan dalal ka mida ururka Islaamka, laakiin marka awoodooda laisu geeyo, waxaa muuqata in ay horumar weyn ku tillaabsan karaan oo ay noqon karaan mid ka mid ah dalalka muhiimka u ah xoogaga adduunka isku reexreexaya, haddaynan ayaga noqonba xooga ugu weyn.
Waa garta, waa yahay haddaysan noqon, laakiin kala qaybsanaan baa jirta, Maxamed. Marka ma laga yaabaa inay kala qaybsanaantaasi xal u helaan oo ay dareemaan awooddooda ay arkaan?
Waxyaabo fara badan oo waxaa jira macluumaadka noocan oo kale ah ururintiisa iyo isku dubridkiisa wakti badan ayay u baahantay. Waxa weeye waddan walba isagaa isku xisaabtamaya iyo horumarkiisa iyo dhaqaalihiisa, halka waddamada ururka Midowga Yurub ay waxooda isu geysanayaan, kuwan ayagoon waxooda isu geysan ayay awood weyn leeyihiin. Hadday isu geystaan oo isku lacag yeeshaan oo ay isku suuq yeeshaan, waxa ay noqonayaan xoog aada u ballaaran. Xaggee laga haystaa? Waa su-aasha qof walba ay tahay inuu baaro.
Waayahay, waa mawduuc runtii aad iyo aad muhiim u ah. Maxamed Maxamed Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka xulashada HBN. Waa inoo barnaamijyada xiga inta ka horeysa, nabadgelyo.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.